Waxaan halkaa ku hayaa liis dheer. Halkaa waxaa yaalla shahaado sharafyo badan oo ugu talagalnay dadkii mutaystay. Waktigu inoo saamixi waaye inaan qof qof ugu yeedho oo aynu qof walba guddoonsiino. Waxaanu laakiin isla garanay inaan magacyada uun guud cararo si uu qof walba u ogaado inaanu ugu talagalnay inaanu sharafno. Nuura Ciisena waa London. Waxa weeyaan runtii hablaha qurba joogga ah ee waddankana aada u yimaada, qurbahana aad wax nooga qabta. Nuure, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ugu horreysiinayaa dadka qaadhaanka bixiyey ee degmada ku darsaday: Suldaan Cismaan Baane, guddida fulinta, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, waa dadka lacagta ku darsaya degmada, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, madaariista degmada Maxamed Mooge, Gacala Group, Gaabuush Xirsi, Cabdikariin Xuseen Xirsi, Cabdi Dool Kaariye, Axmed Maxamed Cabdi, Cali Ismaaciil Jaamac, Maxamuud Xaashi Cali, Cabdikariin Maxamed Badeed, Bangladesh Decoration Company, Star Group of Company, Towfiiq Company, Mustafa Maxamed Qawdhan, Cismaan Cabdilaahi Hiirad, Liibaan Cabdiraxmaan Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Torno, xildhibaan Qodax, iyo liiskoon weli dhammaystirnayn. Waxaanu kaloo aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Alnajax 571 oo runtii qaadhaankii ugu badnaa ee degmadan bixisay, $10,000. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Aad iyo aad baa dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Intiina kale ee ku darsatay degmada wax ee magacoodu halkan aanu ku qornayna waanu idii ognahay, waanaanu idin xusi doonaa. Liis dheer baanu qoraynaa halkaa lagu dhejin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qofkii $1 iyo qofkii $100 iyo kii 10,000 ku darsadayba magaciisa halkaasu ka arki doonaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa shirkaddii hirgelisay dhismahan quruxda badan leh.